Qaba laba wiil ba u dhashay, South Africa ay ka keentay. Annagaa caawino oo inta ay ka iyo wax walba la caawinaynay way keentay. Wiilka wuxuu yidhi, "Eedoy, gabadhan ama dhakhtar gee ama Cilaaj gee, wax walba waan kula garab
Xanuun ha igu sheegin. Ma xanuunsanin.
Ka daa.
taagnahay."
Muudka ka daay. Suga, suga.
Laakiin gabadha ani ma hayn kara bas ogow.
Ma xanuunsan, laakiin waan jeclaan lahaa inaan xanuunsaday jeclaan lahaa.
Wiilkii nabadgeliyo tii nabad ahayd.
Sug. Xamar, sug, haye.
Waaba nabadba wanaa wiilka da boolisun, boolisun, boolisun. Laba wiil buu dhashay. Adi calaa kulli maalintii u dambeysay laba nin oo boolis ah yaa wacday, waa imaaday. Markay wacday waxay booliskii Afrikaan iyo ku cadaan Afrikaankii baa yidhi, "Maxaa isku haystaan? Maxaa noo soo wacday?" Markaas waxay tiri
Wayna leeyahay beentaa sheegi.
Ninka ima
Wayna leeyahay oo Ilaahay ka baqaynin. Ilaahay ka baqay.
Ninkan ima Ninkan
Ilaahay baabi'isa aniga.
Mudgal, mudgal kuwinay, mudgal.
Miyuu ku dilay buu yidhi.
Islaanta may dhalinaysaa iga wareysataa.
Baan ku jirnaa.
May dhalin.
Sug, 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 Hamar, sug, Hamar, sug, adiga sihaamay.
Aamus Sacdi, adi
Sacdiya, sug.
Ma ay dhalin abo, walaa waan ku dhaaran karaa, kitaaba i yaala, walaa inay dhalin.
Sacdiya, waa yahay, mudgal inaada.
Gabadhan Miyaa gabadhan miyaa dishay? Booliskii baa dhahay, "Maya." Wax dhiba ma u geysatay? Maya. What happened? Maxaad inoo soo wacday baa lagu dhahay. Waxay tiri, "Nama maqlo ninkan, ima maqlaba bataataba, ninkan waxba igama maqlo."
Soo qora daajin isnoo
Hadduu iga maqlaynin iga bixiya bay tiri.
Wax walba waa keenina sida.
Mar horena way xidhay wiilka oo waxa reason isagoo masaajid ku maqan bay xidhay. Oo maxaa ku soo dahday keliya ku xidhay gaba wiilka. Waxay annagaa kusoo celinay. Markaas wuxuu yii, waxay tiri, ma dilin, waxa ma yeelin, waa kalba wax ka su'aal ayada wey. Wuxuu dhahay, war muu ku dila? Maya. Muxuu ku geystay? Maya. Walaalka wuu imaqli waaye, ima maqlo, uu wareegaa, landhuuba aadaa, kan buu aadaa, oo lacag ima siiyo. Oo wuxuu yidhi ninkii mooday waa, wuxuu yidhi, maqlaysa haa, gabadhan meel aad kasoo noqonin bay ku geyn doontaa. Intaan aniga taagana, askarigii madowga kii cadaankaa iska soo intaan aniga taagana Markaan guriga ka tegay.
Eeda fiiri. Eeda dhegeyso, eeda dhegeyso, Eeda dhegeyso.
Wiilka guriga nigu ka dheelmadayba intuu cisho soo tukaday oo na soo maray baan saacadda u fiiriyey. Waxaa idhi, winter bay ahayd, waa 2 saace, Sacdiye way khanaaqee, ord eeda baxay. Wuu baxay. Markii horena meel intay wiil maro intay aadan isagii wiil kale oo ilma adeernay markaaba imaadeen.
Waraa muudka
Gabadh qaadeen ayada eedadeeda aabad walaaliin bay xaafadda.
Kiiskan waa fogaaday niyo, wax saan loo soo bandhigay ninkan naagtiiba ah.
Haye, mudgal.
Gabadhii sidaas ahayd, ninkii booliska wuxuu yidhi, meel adag ka soo noqonaynin bay gabadhan ku wadaay, intaan taaganay dharkaaga iyo sharciyadaada soo qabo. Qolkiisa intuu galay yuu soo qaatay. Wiilkii hadda iga dhaqaaqay umbaa hadda albaabka ugu soo garaacay, go go go. Wiilashayda kalena, hooyay, waa iyo wax garaac albaabka fura, waa hooyo, waaba rabe. Waan soo fadhiistay. Eedo, maxaa u soo noqotay aminka? Eedo, boolis baa i keenayba, guriga boolis baa i keenay oo isoo qaaday. Wiilkii hal sano ah waan kula hadlay, ii kaadi, wiilasha iga wadan. Haye.
Ninkaa dhegeysanaya Edruqyo.
Aya adi calaa kulli
Ninkaa kale dhegeysanaya, asagaa meesha tagay, askari kaasa mafia ku wareysanaysa ee ninkaa kale diiqu wadaay.
adi Kaga tegay, dib dambe oguma noqon hayadii.
Haye.
Kaga sharci gareeyay.
Sax.
Adi calaa kulli xaal wiilkaas saas.
Maama, cid ku dhegaysanaysa mala meesha kaas maafiya way sida ku soco.
Hal sano.
Meesha kaasa mafia eeda, meesha kaasa mafia waa nin askari kaas mafia u shaqeeyaana. Eeda, ku soco arrintaan, waxaan rabnaa inaan anaa fusto.
Wiilkii banaanka gabadhii ka joogay.
Adkaatay.
Meelkeedii.
Reer Maraykanow, anaa Ilaahay idinkii soo diray. Intee kiis hayaa hadda oo Maraykan kiisa hooyadiin baa waseeya kulligiin stoosa.
Way aaday naaskada naagadhiga waa
Ii keena weerkiisa karkarinaya.
Way 4 bilood bay la joogtay. War ninka hayso, naa ninkan hayso, naa ninkan hayso, naa ninkan hayso, waa la kari waayey. Iska ayadaa boolis u wacday, iyadaa ka dhaqaajisay guriga. Adi calaa kulli xaal hadda iyo dan hadday dhakhtar rabto wiilka diyaar, hadday cilaajista diyaar, hadday maaragtay ilmihii buu la biilahayaaye, ilmihii oy ayna haysan karin
Diino Afrika seeko Afrika ma is dhaqan jiraan.
Diyaar. Laakiin maaragtay hadday maanta dhahdo Afrika ha lagu celiyo, been baa waad ku keentay, sharcigaa laga qaadan. Nin ilmo dhalay been baa lagu keenay lama dhihi karo.
Okay, ma dhihi karnaa marka maadaama ayada shalay
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, sug, sug. Maama, waxaan ku weydiinayaa, gabadhaada weligaa ma ku tiri anuu kuma dhalin? Adigu ma aaminsantahay inaad dhashay?
Weliga ima dhihin kuma dhalin, ayadaasoo idhahda kuma ilmaday dhalin.
Sababta ka keentay maxay tahay?
Sababta ka keentay waa caasi, caasina waa gaal. Caasi maxaad ku taqaan?
Okay, eedayn kalaa jirto inoo sheegtay. Dhegeyso, meeshaan waa kaas mafia. Gabadhaadu waxay kugu eedaysay mudgal mudgal ka fogow, annagu beerkaana madow.
Nabigana ha lagu salliyo sida sala Allahu alaihi wasalam. Dhegeyso.
Aamusu, shibdhaha, shib iska dhaha, inigu shibdhaha.
Dadkaan iska aamusi, maamo gaangistarada tahay.
Warki wada shay sawirkay ka qaad horta meesha.
Mudgal, mudgal.
Eedo, eedo, arrintan annaga fuustan waa iska riixayna ogaadin haddaan nahay. Fahmaysaa? Gabadhaan hadday xanuunsan tahayna waa daaweynaynaa. Meeshan waa kaasa maafiya beerka.
Hal su'aalan weydiiya, sug, mudgal.
Wiil qalafaa ku haysto.
Mudgal, Ilaahay baan ku dhartay, gangis raqlaf halka fadhiyo oo majeerteena.
Islaan wiilkaadi meesha waa la isaaray.
Mudgal, ninkaas dhaaf.
Allaa ogaadeen ku yaal.
Mudgal harshow, mudgal.
Iscadeen ku
Harshow, mudgal, gal, dhegeyso. Mudgal, maama waa laysoo dirsaday. Dhegeyso, su-aasha aan ku weydiinayo may maqlaysaa?
Haa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadhaada video bay nala wadaagtay, waan hayaa.
Ya.
Video baan hayaa ay noo soo dirtay.
Haye haye.
Anugu hooyaa tahay, hooyanimadii kama tegayo, waa ku xurumaynaya, sharaf baan ku hayaa, ma garanaysaa? Gabadhaadu waxay leedahay hooyaday nimanka xiriir bay la leedahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma wiilkan hooyadu ahayn salaada iga jibinaynin yani hadda laygu eedayn karaa xiriir baad la leedahay hadda adima waalan tahay mise biyowda?
Mada sida ay tiri wey, iyadaa tiri.
Eedo, gabadhaadaa dhahday, gabadhaadaa dhahday.
Waxaa nusub ka furaysaan.
Daardiin ma maqashaa soo?
Okay, waaya, waa ka dhacnay kiiskaas.
Muudgal, Daahirdiin, muudgal. Maanta oo dhan baan waxaan ku leeyahay maamada ka dhacay, maa ka dhacday?
May su-aal anugu seenaa.
Dad baa wada hadlayeen yo.
Mudgal harishow. Okay, maama dhegeyso, maama sharaf labax tahay. Hadda gabadhan iyo kiiskeeda iyo nidaamkeeda waxaan rabnaa inaan ku baabi'ino nimankaas. Waxay ka dalbatay lacagaheedii ay gelisay ama kusoo dhoofisay inay siiyaan. Waa niman lacag haysta, waa niman shaqaysta, kay weliba kii hore oo hadda meesha noo saaran. Raciib maxaa leedahay? Maxaa leedahay magaciisa?
Daardino keligeed may keenin, faamilka caawinaya naagtan markay nimanka keenaysay, maamada Ruqya caawinaysay.
Haye.
Marka maamoy, nimankan kan dambe waaba cusub yahay, waxayna leedahay ay nala wadaagtay baasaboorkiisii iyo IDgiisi wax dhan waan haynaa, green cardkiisi wax dhan waan hayaa. Kani waaba celis, waa la celinayaa, dalkan waa ka laabanayaa. Waxaa la isku haysta waxay tahay kii hore oo nin shaqaysta ah oo naag Afrika u joogto oo gabar kalena ay oo ilmo majeerteena dhashay oo haayo ku qabo uu qarsado. Informationka dhan baa hayaa sawirada.
Sacdiya, soo deg adigana.
Afuufayow, soo adigu kama dambeeno, reerkeedii kama dumin cusbaa inaa marka horena adigu ka tagtay.
Gabadhan walaashay, aniga iyada waxay naga dhexeeyaan, anaga naga dhexeeyaan. Gabadhan faraha ka qaada. Sacdiya, meesha ka deg.
Wayaa, adiga maxaa ku samaysay?
Maxay ka degtaa meesha? Cabashay noogu timida ilaan hadday degayso. Adiga hadday walaashaa tahay, adiga kula joogi lahaa soo moogid. Kiiskaaga annaga noomay soo gudbisan saaxiib.
Waraada, waraada, ani gabadh idiga kiiskan waxaa kama ogdiin, wiilkan kale waxaa kama ogdiin, aniga waxay kama ogdiin.
Waxaan xataa social waxaan haynaa social security xataa waan haynaa, wax kale iska daaya.
Social security-ga haddaad haysaan iyo haddii kale taba.
Walaashaa anintaa walaashaa ka ahaa inaga.
Waa kaas, ka garbax.
Haddaan walaalana maaba iga tagteen meel xun laamiga igama dhaqaajiseen. Ma dhiiga ii kaa danqanaya, adi dhiiga ii kaa danqanaya, maxaa waaye?
Adi meesha ka deg.
Ma ka degaay.
Maxay degtaa? Jid cidlaa baad kaga tagtay.
Midda kale
Oo kii kalena waad ka kaxaysatay.
Ilmahaygaa sharci darro ku haysataa iga qaadatay, xitaa ilaahay ii diideen.
Ay saro waaye adi reerkiina.
Dino, ninka waa kana, ninka waa kana, ninka waa kana, ninka waa kana.
Adkaatay waar waxa kaga
Mareexaan ku caawinaya, iska celi ninkoo mareexaan.
Adiga waarow, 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 muud galniyo. Waara, maxaa ka qaldan?
Waarow, waarow, sawirka dejitay adigu maxaa khaldan dee?
Annagii baaba hayne. Adiga moqolka dejiniyo, waara dej, hoos dhigniyo, waara hoos dhig.
Sawirkayga meesha.
Waara hoos dhigniyo, awa mudaratarada dadka yahay.
Waara waa laandheere, laakiin dhib maaha.
Maya, hadda waayo adigu maxkamadda u horboodaya, annagaaba soo saaran already loo soo diray.
Asaga hadda kan ma haysti, iska dhaaf.
Asagaa soolada soo kulaalay, asagaa soo kulaalay dhibaatadana isagaa kuu geystay.
Cabdullaahi mana
Dhibkana isagaa kuu geystay inaad.
Hadduu markanba soo kulaalo.
Cabdullaahi ii kaadi marka Daahir diiniyo shahaamay ii kaadi Sacdiyo anaa la hadlaya.
Sooladan maxaa ku soo geliyay adiga? Gabadha inaa u
Ii kaa soo dila waa naagtiisii, waa naagtu ka kaxaystay, soolada ugama qaadaya isagu.
May, imaada fahmin, imaada fahmin harish.
Ha.
Gabadha ninka ay carruurta uu ka kaxaystay oo dhibaateeyey oo shideeyey oo waalay oo wareeriyey waa asaga wey. Maamadana saaxiibta la ahaaniyo anaa hadda idin sheegayay ninka maamada saaxiibta la ahaa.
Maamada ka
Daahir, maamada ka leexano. Daahir, maamada maxaa ka rabtaa? Ceeb waa maxishooti.
Maamada maxaa ugu
Midda kale, maamada meeshaan kuma jirto. Daahir, Daahirow. Show waalid ay u taha saarane.
Bas, waay.
Midda kale, ninkan asaga maxaa meeshaan soo geliyey? Weydii bal waxa soo geliyey. Gabadhan way keentay, ninkii wuu ku diray, wuxuu yidhi meeshaan anaa ku dhibtoodee ka tag, balaayo dhan uu ku suubiyey. Hadda muxuu meeshaan kasoo doonay? Asaa haysta, weydii bal.
Weydii, weydii.
Wakaas waa intaas nooga
Aan Ifraax adi ma tihido, aad Ifraax adaa Ifraax ila baxani.
Adi soo Ifrax batid magaca kalaa ku qadhaabanaysaa, adigo waan ku aqaanaa adiis.
War ana haddaa itaqaanid xataa waxba igama qaadayside. Gabadhan maskiinta oo ku keentay oo masaakiinta oo aabbaha dishay oo haddana ninkiina ku dirtay, maxaa ugu diray?
Ragga dhan naag isku dirta adi waaye. Ma la yaqaana.
Waxaana ma wasi kartid adaarta waxay iska kaaburisee waxaase.
Haddana meeshan
Waxaana meesha kuma haysid bira qaata hee. Hadda ninkaan maxaa ugu dirtay?
Haddana meeshan baad keentay miyaa intaa ragga?
War hadda ninkaan maxaa ugu dirta? Ani kuma aqaan ragna, ani gabadhaan kuma dirine. Gabadhaan maskiinta markay ku keentay arna Maraykanaa imaadee, ardantaydiyaan gaaree. Ninkan kalena hadda maxaa ugu dirta haddaad ruufyaan ahayn? Intee walaalkaaga noqoto?
Waxaa iska daayay.
War waxaan hadda dhagool waa, waxaan handicap waaye. Daahirdiinow, maxaa ka dhagaysanay ninkaan? Nin doqona waaye xitaa ma quweystay.
Awow, anaa su-aalo weydiinaya, maa ii kaadisid?
Su-aalo keliya weydiinayna.
Maqlaysaa, Cabdullaahiyow?
Ah.
Awow, hadda waa aragtaa gabadhi way dhibaataysantahay caawa. Wixii mataqaanaa waxaa la yidhi haddii aad balaayo huurhuursato bannaankay aakhirka imaanaya asbuuciyo kabacdi urkeeda meel walba waa laga wada dareemaya. Caawana waa arkaysaa meeshay dhex taallo 1900, 2000 oo qof oo dunida dacladeeda ku kala nool baa horta gartiinay ku jirtaa. Gabadhan waa gabar in adeertaa marka ogaadeen laga tago, Maxamed Subeer laga tago, reer Cabdi Ugaas Nuur baa isla sii noqonaysaa. Ninka kalena waa Ugaas Nuur. Maanta ninkay garabkiisa ku ooyi leed waa adiga, ay ninkay kasoo ooyi leed matiid. Laba nin oo Ugaas Nuura bay kasoo ooyday. Soomaali weyn bay halkaa usoo dhex fadhiisatay. Xataa anugu inay hooyadii jaa'ifaysatay baa arkay, laakiin taas uma qabanayo. Laakiin ciilkii wuxuu iga hayaa labada nin ee Afrika waryaa xil iyo xoolo waxay haysatee dul dhigtay, caawana ay sariir qalayla ay keligeed ka dul jeesto.
Daahira, sawirkiisa ka deji.
Waraa sawirkayga meesha ka dejiya horta intiina ila
Kaada adiga sihaami kartada ku jirnaa.
La garama, la hadlo, okay.
Haa, waa la garamaynaa. Marka waxaa kaa rabnaa saaxib, gabadhaas jiha iyo joog bay rabtaaye, maantana shil iyo xoolana ma haysatee, maxaad ka damacsantihiin adiga ninka kale Ugaas Nuurka adinkaa tol ugu xigay? Waa waxaas weeyaan waxaa meesha qolku lagu furay.
Ara gabadhan ani horta wax nagama dhexeeya. Gabadhan waa walaashay, ninkana la qaba marwe nin u tahay. Haddana meeshan inaad ininku qol ku shidataan baad meesha usoo saarteen, ayadana ma fahmayso. Marka gabadhan
Adigu hadday nin kale ay marwadiisii tahay, soo nin Ugaas Nuur waa matid adigu?
War waxaan ahayba waan ahay.
Haddii anigu aan hadda dilo, magteeda adaa iga qaadanaya. Anigu waan dhaqan karaa mooyaane, dhiiggeeda ninka usoo fadhiisanayo koowaad waa adiga.
Hade warka
Marka way haddaad tiraa nin kalaa qaba adigii oo iska fogeysid, kan kalena uu fogeeyo, awow de ma annagaa marka waay annagaa walaaladeediya soo maaha? Xaqiiqata saasay tegaysaa.
Horta hadalka sii dee.
Haye, hadal.
Gabadha waa walaashay, aniga xaaskayga ahaan jirtay, waana kala tagnay. Nin kale hadda marwadiisa tahay. Inaad ma garanaysaa idinku waxa u qabanaynin waa la ogyahay, ayadana iskama garanayso, meeshana iska saaran tahay.
Ninkii aawe ku dhacday, adigina aawe ku dhacay, intee ka baxday dhaweydii, intee marka imaateen dheh.
Aan hadla ii kaada.
Okay, Rabiiciyow, adigu lacagtay kugu keentay muu magtay gabadhan? Waxeeda ma siisay?
Adi horta aan hadlay ma idinka hays adi.
Haye, hadal sii daa, Rabiic.
Sidii haweenkii maadna hoos ordaysaa ma hadal mankaas. Gabadhan waa walaashay, waxbaana adiga hadda nagama dhexeeyo. Waxaan isku qabnaa xumaanana ma jirto. Carruur baan isu dhalay, nin bayn hadda marwadiisa tahay. Ninka hadday rabto oo ay ma garanaysaa ay danaynaysana, meesha u maray way taqaanaa, inay TikTok kasoo raadisa maaha. Marka gabadhan ani waxaan leeyahay meesha ka degto, Sacdiya meesha ka deg. Ani cid kaleeto oo ma garanaysaa aan la hadli male, intaas ayada leeyahay meesha ka deg. Khayr baa inii rajeynayaa, bye.
Waxa ragga ogaadeen ma nooc ma saasaad u garba?
Anaa kuu sheegaya, sug. Horta ninka ma maqlaysaa? Afuufayo Daardiin baa kula hadlaya stos.
Lacaga iga maqanay, lacagtayda intaa ka gudaysaan waan saaraa.
Afuufayo, ma maqlaysaa?
Ma bixin adi Maraykan free aa ku imaatay. Maraykan free aa ku imaaday. Hantida igama kaa bixin oo xoolo kuguma bixin. Xoolahayga ii magdhab ii gudnaa. Ma inaan ku cafiyo? 100 sano hadday kasoo wareegtay xitaa ma ku cafinaano, wixiyga waa rabaa.
Kaas 100 sano haddii kasoo wareegtay ku tiro, xoolahayga waan rabaa.
Xoolihii waxaa iska Xoolihii wax xoolo ma raadinaysid, meesha ka deg.
Waa dumar.
Xoolo waa haystaa, ilaahay waa.
Waan raadinayaa, maxaa waay xoolo ma
Waryaa fiiri, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, dhegeyso, ii kaaday kuwinay. Waryaa gabadhan adoo Afrika joogo baahanoo Ii kaada adiga muud ii gal.
Guri meel kuma dhisan. Inigaa xoolahayga hanti lahaa dhan nagu bixiyey wixii hadda Maraykan markaa.
Anaa saaray, sug, anaa saaray, sug. Waryaa fiiri, adoo Afrika jooga oo baahanoo gaajaysan, ii kaadi, ii kaada adiga daqiiqad.